نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Faqadaahunna, Ilaahay wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, 7 sano, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdood. Wa awxaa, wuxuu waxyooday Ilaahay, fii kulli samaa'in, samo walba kulligeed dhexdeeda Ilaahay wuxuu u waxyooday amraha, amarkeedii. Wasayannaa, waan qurxinay, asamaa'a addunyaa, samadan adduunyada, bimasaabiixa, xidiga ayaan ku qurxinay. Wa xifdan, wa xafidnaahaa, waan xifdinay, xifdan, xifdi baan xifdinay. Daalika, kaasaa wax u jeexjeexay ee u qadaray, taqdiiru alcasiizi, Ilaaha qaalibkaa qadaridiisii weeye, alcaliimi, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Haddaba fa in acraduu, hadday jeedsadaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, qaylo oo mithla saaciqati Caadin, Caad qayladiisii oo kale iyo wathamuud, id waqtigii jaa-atumaa u timid arusulu, rusushii, min bayni aydiihim, hortooda ay kaga timid, wa min khalfihim, iyo gadaashooda, oo ay yidhaahdeen: anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: low shaaa rabbunaa, Rabbigana hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa anagu bimaa ursiltum, waxa la idinla diray, bihi, isaga, kaafiruuna, ka gaaloonay. Waa isku xidhan yahay dersiga o dhan, kala gogoynaynaa. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Fusila. Dersigan waa dersigii labaad, wuxuuna ka bilaabanayaa cashirku aayadda 12aad. Habeenkii hore sidaynu sheegnay, aayaddan macnaheedu wuxuu ku xidhan yahay aayaadkii ka horreeyey. Huma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi i'tiya tawcan aw karhan qaalata ataynaa taa'iciin. Warku markuu meeshaa ku joogay oo samadii iyo cirkii intii la abuuray lala hadlay oo la yidhi: kaalay ama idinkoo Ilaahay adeecaya ama sanka ha laydinka tolo qasab, ay yidhaahdeen: Ilaahayow, ku caasii mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa dabadeed: faqadaahunna sabca samaawaatin. Bimacnaa qadaa waxaa laga wadaa khalaqa. 7 samo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala inuu abuuro fii yowmayni, 2 maalmood dhexdood. Darsigii hore u fiirsada. Horey waxaynu u soo maray dhulka iyo inta udhaxaysa waxaa la abuuray arbacata ayaamin sawaan lisaa'iliin. Kadibna laba ayaa lasoo sheegay. Waxaanu nihi markaa labadaasi waa madmuunatun ila thnayni. Tiradu markaa maxay noqotay? 6 maalmood bay noqotay. Haddaan saa la odhanin, waxaa soo boodaya 8 maalmood inuu yahay. Waxa la abuurayna waa 6 maalmood. Saa darteed Ilaahay wuxuu ihi: faqadaahuna sabca samaawaatin fii yowmayni, 2 maalmood. 2 maalmood waxaa ka horreysay 4 maalmood oo la abuuray cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, wax alla waxa makhluuqaadka oo kale. Laakiin samadii iyo arladii maxaa la abuuray? 2 maalmood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kadibna: wa awxaa fii kulli samaa'in amraha. Ilaahay wuxuu u waxyooday subxaanahu wa tacaala samadii iyo dhulkiiba. Ilaahay wuu u waxyooday subxaana wa tacaala, amarkoodii buuna u waxyooday. Samadani ma aha shay intii la abuuray uun laga tegey, laakiin waxay ku socotaa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarkaa Ilaahay ma khilaafi karto.
Cid walbo iyada dhexdeeda ku nool oo malaa'igta ana amarkii Ilaahay bay ku socotaa subxaana wa tacaala. Dhulkuna waa sidaasoo kale oo Ilaahay amarkiisu ku taagan yahay, Ilaahay amarkiisa iyo maamulkiisu ku taagan yahay. Saa darteed weligiin maydaan arag cid le cirkaan bal soo fiirinahaynaa inuu dildilaacay in kale soo dayactiraynaa, ama dhulkan leh dhulkaanu isbeddel ku samaynaynaa, ma jirto. Laakiin wax walba oo dhexdoodii isagu wuu isbedelaa. Innagu waynu isbedelaa, geeduhu wuu isbedelaa, wax kasta wuu isbedelaa, laakiin iyaga Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waayo waxaa loogu talagalay waa guri dhisan oo kale, waa saanqaafkii iyo dhulkii la fadhiisan lahaa oo kale. Labada marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhexdooda makhluuqaadku inay ku noolaadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala samo walba kaasaan u waxyoonnay. Samo walba waan u waxyoonnay waxaa laga wadaa bimacnaa mid walba waxaan u sheegnay nidaamkooda iyo maamulkooda iyo qaabkooda, ee ma aha dhulkuna waa rasuul loo waxyooday, cirkuna waa rasuul. Wax badan baa jira Ilahay u waxyooday on rasuul ahayn. Wa awxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaal. Nabi Muuse hooyadii subxaana wa tacaala sidoo kale Ilahay waa u waxyooday. Idan waxyu risaala ma aha kan, waa waxyu lamr. Oo aayadda bilowgeeda hore wuxuu ahaa faqadaahuna sabca samaawaati fi yowmayni wa awxaa fi kuli samaa'in amraha. Horeyna waa kii Ilaahay ula hadlay oo yidhi subxaana wa tacaala iitiya tawcan aw karhan, imaada. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wazayana asamaa addunya bimasaabiixa. Cirka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan ka dhignay xidigaha kuwa qurxinaya. In badan baynu soo sheegnay, ma quruxdaa oo keliya ma saddex shay bay ahaayeen. Xidigaha maxaa loogu talagalay? Laba waa kuwa isdaba socda. Zayana asamaa addunya bimasaabiixa kow, wa xifdan, xifdina waan ka dhignay. Horey waxaynu usoo maray wazayanahaa linaadiriin, kuwa fiirinaya subxaana wa tacaala ayuu Ilahay yidhi waanu u qurxinay. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuma lishayaaiin. Aayadda suuratulmulki ku jirta iyo suuraddan oo Fusilada labadaba isku sibaa loogu sheegay xidiguhu waxay qabtaan oo laba shay ah. Waa maxay? Waa inay qurux yihiin, samadana in lagu ilaaliyo. Oo samada yaa lagaga ilaaliyaa? Shayaadiinta ayaa lagaga ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay wa xifdan. Xifdan waa masder, waxaa maqan ficilkiisii. Wa xafidnaaha xifdan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala samadiina waanu xifdinayoo maradatu shayaaiin ayaanu ka xifdinay buu Rabbi subxaana wa tacala. Walkaad cirkaasaa u fiiriso dhalaalka iyo waxa ka baxay iyo quruxda iyo nuurka waa tacajubaysaa. Waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa midda labaade, Ilaahay wuxuu leeyahay ilaalin baanu uga dhignay shayaaiinta. Shayaadiinta waxaa laga ilaalinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala samadan tadeeta ayuu xukunka ka soo xukumaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta toddobada samo korkooda laga soo xukumaa. Haddaba xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu malaa'igta la hadlahayo, si ayna shayaadiintu u dhegaysanin, Ilaahay samada wuu xidhay subxaana wa tacaala. Wuxuuna ku xidhay Rabbi subxaana wa tacaala ilaalin wuxuu uga dhigay xidigaha. Xidiguhu marka waa gantaallo oo kaleeto, waa shuhub dhacaysa. Oo waa maxay xidigaha? Waxaynu aragnay inagu marba waxaad arkaysaa xidig iftiimaysood mooda madfac soo dhacay. Waatay Soomaalidu odhan jirtay gaalo ku dhac. Kolkay arkaan xidig iftiimaysa gaalo ku dhacay, qoladaas baan isnecbayne. Waa madfac lagu dhufanaya maxay? Mustariqu samci. Waxaa jira shayaadiintu awal hore samada intay tagaan bay soo dhegaysan jireen, laakiin waktigii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam la diray ayaa laga xidhay jumlato tafsiilan. Marka waa laga joojiyey, waa laga xidhay. Suuratuljinni baynu ku gaari doonaa xataa iyaga oo fahmay oo la war cirki waa laynaga xidhay, maxaa dhacay, oo laleeyahay kolley wuxun baa soo dariyey, nabigana ay la kulmeen calayhi salatu salam, ay saa ku muslimeen, waana jinu nasiibayn. Daba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay aayaddan laba inay xidigu faa'iidadoo tahay. Cirkana waa qurux, waana ilaalin. Mid kalaa dhiman, oo midda kale dhimani waa maxay? Badda dhexdooda in lagu maro. Badda kolkay dam ay noqoto oo aadan ila waxani ma jirin GPS yada iyo waxani ma shaqayn, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala muddadu jiro, dadkuna ma wada isticmaalaan. Laakiin cirku markuu dam noqdo, waxa wax lagu kala garta waa maxay? Ee qofka safarkaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo lagu kala garta waa maxay? Waa xidigaha. Saddexdaas Waa kaynu yihi Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi saddexdaa waxaan ahayn qofka xidigta u isticmaala faqad kafara bima nuzila calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey uu ka gaaloobay. Haddaad tidhaahdo xidigtani roob bay sheegaysaa, ama xidigtani qof dhintay bay sheegaysaa, ama xidigtani abaar iyo barwaaqi colaad bay ka hadlaysaa, macnaheedu si cad waxa weeye waxaad uga gaalowday Ilahay wuxuu Nebi Maxamed kusoo dejiyey alayhi salatu slam. Nabigaana saa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Oo maalin intuu roob da'ay nabigu aroortii ayaa wuxuu yihi xalay roob baa da'ay. Kolkii dhooqadii lagu dul tukaday ayaa nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yihi addoommadaydii laba qaybood weeye, kuwa gaaloobay oo aniga iga gaaloobay xidigahana rumeeyey, iyo kuwa xidigaha ka gaaloobay oo aniga i rumeeyey. Ama qofka yidhi buuhi nabigu calayhi salatu salaam Ilaahay fadligiisa ayaa naloogu roobeeyey, qofkaasi xidigahana uu ka gaaloobay anigana wuu i rumeeyey. Ama qofkii yidhi xidigaha naloogu roobeeyey waa curaaftu waxay isticmaalaan, wuxuu yidhi Ilaahay baa looxatulqudsi annagu iga gaaloobay xidigahana wuu rumeeyey, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Ilaaha dhulka saa u abuuray ee cirka saa u abuuray ee wax isbedela aan ku dhacaynin, amray oo mid walba nidaamku ugu talagalay aan ka leexanaynin, Ilaaha subxaanahu wa tacaala, Ilaaha saa wax u sargooya ayaa qadaray, waana ilaah cilmi badan oo waxba aan ka qarsoomin ayuu Rabbi subxaana wa tacala le. Aayaddan waxay ka mid tahay in badan saan soo sheegnay cirka. Qolyaha yidhahda cirkaan u gallay, horeyna in badan baynu usoo sheegnay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala xifdi baanu uga dhignay xidigaha, waa la ilaalinayaa. Nebi Maxamed alayh salaatu salaam sida saxda ah adduunyadan tadeeto kolka la fiiriyo waxaa ugu fadli, su-aal baa jirta, yaa ugu fadli badan ambiyadii rususha? Yaa fadli badan? Waa su-aal la isweydiiye weeye. Abu Hurayre iyo keyrkii waxay qabaan mu'miniinta rususha ilahay ugu khayr badan, ulaa'ika hum khayru lbariya, aayaddaasuba deliishadaaba. Rususha yaa ugu khayr badan? Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Malaa'igta kolkii la fiiriyo, malaa'igta unba rususha la garab dhigi karaa soo maa? Iyaga laftooda yaa ugu fadli badan? Jibriil baa ufadli. Labadooda israacay, cirkay u safreen. Laakiin su-aal baa la weydiinaya markasta, waa kuma Jibriil? Maxaa ka soo doontay? Ilahay baa soo diray. Yaa kula socda Maxamed? Waa la garanayaa. Miyaa la soo diray? Su-aashaas la weydiinaya. Ha, waa laga furhay, soo dhawow, ilaa samada ugu sarraysa usaa ku tago, ilaa uu gaadho heer xataa Jibriil uu mari kari waayo meesha uu dhaafi waayo. Wa mina ila lahu maqaamun macluum. Marka ciddii tidhaahda cirkaanu gallay oo cirka koowaad iyo cirka labaad iyo cirka saddexaad baanu ka dhex dusnay, sheekadeedu waa maxay? Waxba kama jiraan weeye. Laakiin samadan tadeeta waa lagu fogaan karaa. Sababta lagu fogaan karaa waa maxay? U fiirso, walaqad zayana asamaa addunya. Tan waa samadan adduunyada weeye, ma aha cir. Waa tii Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado. Waa qasab inay masaalixdeena weliba xambaarsan tahay in laga faa'iidaysto oo la baadho oo muxuu ahay dee wixii cilmiyana laga faa'iidaysto, waa caadi, waa tii laynoogu talagalay weeyaan. Laakiin cirka iyo samadu waa kala gaar weeye. Laakiin cirkaan gallay oonu soconay oon dhaafnay oo tanaan ka baxnay hawada saddexaad iyo todobnaad iyo kolkii xaggaa loo baxo, ma jira warkaasi. Ta kale waaba isdul saaran tahay, dibaaqan bu uhi Ilahay subxana wa tacaala, wax isdul saar saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba wuxuu leeyahay laba shay buu Ilaahay ku tilmaaman yahay. Awoodda Ilaahay baad markaa la yaabaysaa. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi dalika taqdiir lcaziiz alcaliim. Haddaad is odhan lahayd yaa saa yeelay, waxaa saa yeelay Ilaaha wax saangooye. Taqdiirku waa shayga kolkii sida saxda a loo sargooyo een lala gefin siduu ahaa caliimka ahaa, oo adoo farsamo badan buu mararka barhkood baada shayga buu kaa dhuumanayaa oodan arkaynin ama cilmigaa uu ka gaaban yahay. Laakiin Ilaahay waa caliim subxaana wa tacaala, waxba kama qarsoono. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba fa in acraduu, hadday jeedsadaan qoladii saa loola hadlay, wax walba waa loo sheegay soo maa, wax walbo Ilaahay ku rumeeyaan la tus, lakin bilow aadamku wax adag. Fain acraduu, hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, qaylo oo mithla saaciqati Caadin, Caad qayladiisii oo kalea, iyo wa Thamuuda, Thamuud. Goormaa lagu qayliyey? Id wakti lagu qayliyey jaa-atum ay u timid arusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda wa min khalfihim iyo gadaashooda, oo ay yidhaahdeen anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa jawaabta ambiyada Ilahay la siiyey, low shaaa rabbunaa, rabbigana hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa.
Waxay weliba kaloo yidhaahdeen fa inaa anagu bimaa ursiltum waxa la idinla diray bihi isaga kaafiruuna, waan beeninay. Ambiyada ilahay baa saa loola hadlahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay haddii qolada intaas oo aayaada loo sheegay oo loo caddeeyey ay Ilaahay qudradiisa garan waayaan, intaa waxaa laguu tusinhaya cirka iyo dhulka. Ujeeddadu cirkana maha, dhulkana maha, waa aayad Ilaahay. Wa min aayaatihi leylu wannahaaru washamsu walqamar, suuraddana ku gaari doonaa. Waa aayad Ilaahay, waa aayadun Ilahay ku tusinaysa. Kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa anahu lwaaxidu. Cirka markii laga hadlaya moodin dantu inay cirka tahay, laakiin waxaa lagu tusaya weynankiisa. Yaa abuuray farsamadan cajiibka ah? Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala. Alla wuxuu leeyahay hadday ka jeedsadaan oo xaqii diidaan. Shayga markaad diiddo waad ka jeedsatay, shardi maaha inaad sii jeedsato, laakiin haddaad shaygani aad diiddo fakaanama waa adoo jeedsaday oo kale. Inta badan shayga markii aadan rabin aadan ogolayn waad ka dhaqaaqdaa. Warkani waa warkii aan ka dhutin jiray oo kale weeyaan, waad sii jeedsanaysaa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday jeedsadaan gaaladu bacdamaa awsaaftii Qur'aanka loo sheegay oo loo caddeeyey, Ilaahay tilmaamihiisa subxaana wa tacaala loo sheegay. Binu aadamku marba sibaa wax loogu sheegaa, soo ma aha? Dharbaaxo inay ku dhacaysa ha loo sheega. Marka waxaad tidhaahdaa andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Binu aadamku waa saa, u fiirso, waa sunna ilaahiya weeye. Jawiga fiiri, marna waa kulayl, marna waa qabow. Nolosha fiiri, marna waa barwaaqo, marna waa abaar. Adigu isfiiri, marna caydh baa tahay, marna waxbaad haysataa. Adigu isfiiri, marna waad cadhaysan tahay, marna waad faraxsan tahay. Sunnada ilaahiyadaasaa ah. Binu aadamku hadday hal noocun dhinacun hadday ku jiraan, amana haddii kulli matalan barwaaqo weligood ay ku jiri lahaayeen, way kibri lahaayeen. Hadday mushkilad un ku jiri lahaayeenna, naxariista Ilahay bay ka quusan lahaayeen. Laakiin dhexdooda lagu celcelinhayaa la hadalka. Bilow aadamku cidbo sibay wax ku qaadataa. Cid kolkii wax loo sheego isla markiiba xaqii si sax u qaadanaya. Cid xoogaa birbirgii adduunyada kolkii la tuso baa soo jiidaya. Ninna wuxuu wax ku qaataa labada indhood in lagu dhufto. Intoo marka sharcigay ku jirtaa. Haddaba tii hore maxay ahayd? Waani iyo wacdi. So waani iyo wacdi ma ahayn. Bacdamaa intii la waaniyey oo la wacdiyey ayaa waxaa loogu bedelay takhwiif, cabsiin. Waxaa la yidhi hadday jeedsadaan oo xaqa ka jeedsa, hadday rumeeyaan waa sidii la rabay, laakiin hadday xaqa ka jeedsadaan waxaad tidhaahdaa walee waxaa idinku dhacaya wixii Caad iyo Tamuud ku dhacay, qayladii ku dhacday iyo sayxadii ku dhacday ayaan idinka digaya. Su-aal baa markaa bilow aadamku markii la yidhaahda musiiba kugu dhacaysa dhegtu taagaya. Markuu dhegta taago waa diyaar markaa inuu wax dhegaysto. Kolkay dhegta taageen baa waxaa la yidhi, waxaa loo caddaynayaa oo loo sheegayaa oo la isweydiin karaa maxaa lagu maagay Caad iyo Thamuud? Waxaa lagu maagay sidaad idinku hadda ku jirtaan oo kale. Id ja'atum rusulu, rusushii Ilaahay markay u timid hore iyo gadaal ay kaga timid. Ambiyadii Ilaahay ba xagga hor iyo xagga dambe kaga timid. U fiirso, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay isku dayeen wax walba oy iimaanka kaga dhaadhicinayaan, waxba mayna iska hagranin. Nabi Nuux u fiirso, inii dacawtu qawmii layla wa nahaaran. Bal u fiirso, si kasta waan ugu yeedhay, jihaaranna waan ugu yeedhay, waana u siraystay buu ihi. Wastakbaru istikbaaran, kibirun bay laakiin kasii qaadeen. Ayib, macnaha ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kasta ama jaanis kasta u isticmaalaan bal inay fahansiiyaan xaqa, waxba kama tegin. Waxay lamid tahay markaa ambiyadii inay xagga hore kaga yimaadeen, gadaalle ay kaga yimaadeen. Markay dhaqaaqaan inay raacayaan oo kaleeto, markay dhaqaaqaanna xagga hore ay kaga hor imaanayaan oo hor istaagayaan. Bimacnaa waddaday ku socdaanna way u sheegeen, waddada ay ka socdaanna way u sheegeen. Hore iyo gadaal bay kaga yimideen. Macnaheedu ma aha intay hor istaagaan bay haddana raaci jireen, saa lagama wado. Waxaa laga wadaa wax walba way u sheegeen. Waane iyo wacdiba waan kaala quusay, waa meesha Soomaliya tirahdo wey. Wax si kasta wax kugu sheegay ambiyadii Ilaahay, wakti ay si kasta wax ugu sheegtay. Kuwana lala hadlaya waxaa la leeyahay ood u sheegtaa nabiga calayhi salaatu salaam, aniguna Si kasta wax waan idinku sheegay, hore iyo gadaalba waan idinkaga yimid, waad i diideenoo waad kibirsantihiin, iyaguna way kibreen. Idan wixii ku dhacay aan idin sheego, saaciqa ku dhacday, qayla ku dhacday, waa lagu qayliyey, dabayl qayliyaysa ayaa ku dhacday, idinkana taa unbaa idinku dhacaysa. Weliba waa loo digo, waxa la yidhi Caad iyo Thamuud labaduba waxay ogaayeen iyaga inay ka xoog badnaayeen. Intaasi ma dhacday. Jawaabta nabiga la siiyey marka maxay noqotay alayh salatu salaam? Low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikata. Jawaabtu waxa weeye been baad sheegaysaa, wax alla waxaad sheegayso dhan waxba kama jiro, rasuul ma tihi. Hadduu Ilaahay rasuul soo dirayo, malaa'ig buu soo dirsan lahaa, malaa'ig baana soo dirsan lahaa. Kow, adigu mid annaga nalamida baa tahay, nin annagoo kale aad tahay, maxaad nala dheer tahay? Weliba nabiga alay slam way yaqiineen, soo ma tihid Maxamed ibn Cabdillahi, soo agoonkii ma tihid, adeerka waa Abu Taalib, adiguna Maxamed bin Cabdillahi baa tahay, awogaa baan xitaa Hashim baanu garanayna, maxaad nala dheer tahay? Boqorre adigu ma tihid, taajirre ma tihid, boqorradii waa kuway fadhiyaan, waa adeerada, tujaradiina waa kuway fadhiyaan, maxaa adiga lagugu doortay kolkaad na leedahay nabi baanahay? Waxba kama jiro. Macnaha in badan baynu soo sheegnay, maxaan ka dhaadhacsanaynba bilow aadan bu Ilahay soo dirsanaya subxana wa tacaala. Waa meeshaynu lahayn naftooda yasayaan, macnaha maba aaminsano inuu u suubado bilow aadan rasuul in laga dhigo, maba ogaba bilow aadanku waxay ka soo fircameenba nabi buuba ahaaba, waa reer nabi. Bilow aadanku nebi Aadan muxuu ahaa? Nabi Ilaahay buu ahaa. Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa kaloo yidhaahdeen hadday intay intaa dhahaan iska daayaan dhib male, waxay u raaciyeen horta kaa waxay ka warrameen sama soo malihid buu Ilaahay wax iga soo dejiyey Qur'aan oo la isoo diro, Jibriil baa ila hadla, taa beentaa weeye. Ilahay hadduu rasuul dirsanayo malaa'ig soo dirsan laha. Kow, adigu maxaa tahay? Nabi baad sheegan soo maaha? Inaa bima ursilta bihi kaafiruun. Adiga iska badaa, u fiirso, arsalta mayna dhihin, wixii adiga lagula diray ursilta ma dhihin, ursiltum. Muxuu u sheegay Caad iyo Thamuud iyo rusushii soo ma? Adiga iyo ambiyadii ka horreysay oo dhan hal mid ah kama rumaysan. Inaa bima ursiltum bihi kaafiruun, saasay ugu jawaabeen. Ayib, kuwii baa lasii faahfaahiyey. Intaynaan tan ka bixin horta aynu dhamayno, waa isku mid, way soo noqon doontaa. Fiirsada, wuxuu yidhi mithla saaciqati Caad wa Thamuud. Caad iyo Thamuud waxa lagu halaaga waa maxay? Waa saaciqa. Qur-aanka in badan baad laakiin waxaad aragtay isaga oo war kale la sheegaya. Hal mar baynu ka jawaabi doonaa ishkaal, waa ishkaal weyn, waa meelaha loo yaqaano alishkaal, ishkaal aayaat, aayaadka isdhex gala bay ka mid tahay aayadani. Faama Caadu, waaka waa lasii fasiray. Faama Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Kibirkaasi maxaq buu ahaa? Maya, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Maxay ku kibreen? Xoog. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, man ayaa ashaddu naga daran mina xagga naga quwatan xoogga? Kow, ilaahay baa idinka daran. Awalam yarow, miyaysan arkaynin buuri Ilaahay, ana Allaha Ilaahay aladii kaasoo khalaqahum abuuray iyaga huwa isagu ashaddu ku ka daran inuu yahay minhum xaggooda quwatan xoogga. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayaadkanaga, yajxaduuna kuwa diida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, amaa ree Caad nabigoodii way beeniyeen. Sabab laakiin maxaa u ahaa? Kibir. Dembigii ugu horreeyey Ilahay laga galay muxuu ahaa? Kibir buu ahaa. Ibliis waxaa lagu yidhi, ninkii odhan jiray Ibliis, u sujuud Aadan, muxuu yidhi? Khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Haba ka yaabin buu ihi, ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin khalaqtahu min tiin. Astakbarta baa la weydiiyey, ma kibirtay? Ha. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay ree Caad way kibreen. Hal ogow laakiin weligaa haddaad aragto qof kibirsan, sabab baa jirta, waxbuu ismooday. Kibirku asalba waxaadan ahayn ba lagu kibraa. Yaa iskale kibir ma taqaanaa? Laba shay Ilaahay baa wuxuu yihi anigaale, ciddii igula doodana waan ka dhufanhayaaba, xog baan kaga qaadaya, laismaba weydiiyaba. Waa maxay? Waa alciza waalkibriyaa. Labadaa Ilaahay baa iskale. Cizi yaa iskale? Allah baa le subxaana wa tacaala. Kibirna yaa iskale? Ilaahay baa le. Ilahay wuxuu uhi midna waa guntigaygii, midna waa go'aygii. Qofkii igula doodana, faman naazacanii akhadtuhu, waan ka qaadahaya. Ayib, qoladaasi waxay ku kibreen, qolo waaweyn bay ahaayeen, Caad iyo Thamuud. Caad waa kuwa. Caad waxay yidhaahdeen, way kibreenoo waxay ku yidhahdeen rasuulkii loo soo diray saaxi, waxay dhaheen Yaa naga xoog badan? Maxaa keenay mataqaanaa yaa naga xoog badan? Wareebdarrada joojiya, haddii kale waa laydin rogayaa, Ilaahay baa idin rogaya. Markaasaa Ilaahay bay leeyihin horta cid naga xoog badan maba jirtaa, annagaa ka xoog badan way Ilaah sheegayso. Thamuudna waa maxay? Thamuud aladiina jaabuu sakra bilwaadi, dhagaxay bay ku jajabin jireenba. Ayib, laakiin Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaa miyayna ogeyn? Meesha u fiirso, isla markiiba lama odhanin waxa idinka xoog badan, laakiin miskiinnimadooda la cabiray. Awalam yarow bal horta miyay indhabeeleenoo? Meeshana waxaa ku jirta istifaamkan, acamow miyay indhabeeleenoo? Alam yarow, miyaysan arkaynin Ilaahay iyaga abuuray? Iyagu maxay ku faanayaan? Xoog. Laakiin iyaga waa la abuuray. Kii abuuray iyo marka iyaga yaa xoog badan? Ka abuuray wax kaa taag badan miyaad samayn kartaa? Waa maya. Ko aayaddan soo saa lama odhanin. Naasicaad waxaan ku gaari doonaa a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. U fiirso, marna iyagaa laga hadlay oo waxaa loo sheegayaa iyagu way og yihiin in makhluuq ay yihiin. Nin odhan kara anaa isa samey kuma jiro. Gaaladan asal bay orordaysa, anaa isa ma jirto. Ka ugu liita wuxuu odhanayaa, ugu fikir xun, xagga shishu iska marin aabihii hooyadii xaggaas buu u bedelayaa, laakiin anaa isa sameeyey ma dhihi karo. Ilaaha iyaga abuuray inuu ka xoog badan yahay miyaysan ogeyn bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ciladii koobaad maxay ahayd? Alkibru. Cilada labaadna waa maxay? Waa madaxadayga. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, aayaadka Ilaahay iyagoo arka ay kasoo beeninayeen. U fiirso, in badan waxaynu soo maray su-aal markii la weydiiyo aman khalaqa samaawaati waalarda, maxay odhan jireen? Layaquuluna Allah, Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala. Way og yihiin, laakiin kas bay xaqa isu diidsiinayaan, kas ayay isu diidsiinayaan. Ayib, Ilaahay haddaba wuxuu yidhi fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim korkooda riixan dabayl oo sarsaran, xafafafaf leh, xafafafaf leh, dhawaaqaysa, qayliyaysa, fii ayaamin maalmo dhexdood oo naxisaatin balaaye u saaxiiba. Maalin naxsiya, arbaca bil u dambaysa naxsi waata meesha laga keenay. Naxisaatin nuxuus baa tahay Soomaalika kuleeda. Ogow, hebel waa nuxuus. Nuxuuska asalkiisa waxay Soomaalidu isticmaashaa qofka tabarta daran ee daciifka ah, laakiin ogow, nuxuus macnihiisu waa macqumay oo kale weeye. Marka waxa lagu leeyahay naxsigu waa maxay? Waa didu sacaada, waa wanaagga iyo ayaanka kasoo horjeedkiisa. Waa maxay? Waa ayaan darrada. Maalmo balaayo weeye. Macnaheedu waxa weeye waxaanu halaagnay maalmo balaaye u saaxiib ah. Sabab Ilahi wuxuu uhi linudiiqahum, inaan dhamino dhadhansiino darteed, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa. Goorma? Fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada. Kow, maxaa ka dambeeya? Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, akhzaa, ka dulli badan, walxaal oo hum iyaga laa yunsaruuna, aan loo gargaaray. Dhibaata hadday kugu dhacdo oo cid unaad u qayshato ay haysato, dhibaato male, laakiin hadday balaaya kugu dhacdo, kii loo qayshanayana balaayadu kugu riday. Hadihi albaliya. Aakhira war baa yaalla, somadan maqli jira, waa arrintaas sax weeyaan. Aakhira war baa yaalla iyo kitaab Allah war haya, waa sax weeye. Maamahaas maamaha xun ma aha, laakiin waxaa xun mid madoobay Allah ku yaqaana. Waa jaahilnimada ayaa la banaysanayaa, laakiin kitaab Allah war haya waa sax weeye. Ilaahay wuxuu saa darteed baa Ilaahay in badan Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira tanziilu min xakiimin xamiid. Baan suuraddan tadeeta aynu kusoo maray. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladii reecaad la odhan jiray waxaan ku diray dabayl. Horta af Soomaaligana ka tegay, dabayl sarsaran xafafafafle. Su-aal baan idin weydiinaya: dabayshu markay xiimayso af Soomaali maxaa la dhahaa? Dabayshu markay waf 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 leedahay, dabayshu markay aadka qabowga barafka maaragteen, markuu intuu dabaysha weyn ee wareegta ma taa ma aha, laakiin duufaanku markuu jiro ay dabayshu xiimayso, dabaysha xiinkeeda maxaa la dhahaa? Waxaa Somalia mataqaanaa igama sii daran. Ayib, anigu waxbaa jiray, laakiin hadalkaasi ilaa hadda sida 100% sidii aan u aqiino waa soo saari waayey, waa u tegey.
Ama xirxir waa cadowga. Sarsarku waa xafafka. Horta waxaa la dhahaa dabaysha xafafka waa tayar dayra dhaafka somadan arag, xafafka dayra dhaafka la yidhahdaa, xafafka dayra dhaafka. Dabayshu markay xoog leedahay way xintaa, way shanqaraysaa bay leedahay, sida foodhi oo kale weeye. Kaa wayo sarsarka lagu sheegayo. Waa tafsiir xataa Carabta isku haysa waxa laga wada kelmadda tayata sarsarka. Qaar kale waxay dhaheen maya, waa bardun shadiid, waa qabowga daran, waa zamariiro oo kale. Qabowgu markuu aad u daran yahay exactly, waana sida inta badan dabaysha saa uxinta, waa dabaysha qabow weeyaan, taa weeyaan. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay isku dar dabayl qabow oo xiimaysa ayaanu ku diray bu Rabbi subxana wa tacala maalmo u saaxiib ah balaayo. Sababtuna waa maxay? Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada inaan dulli ku dhadhansiino. Sidiisaba u fiirso, noloshan adduunyada qofka hadduusan iimaan lahayn, ama xoola ha lahaado ama yuusan lahaanin, silac buu ku nool yahay, cadaab u dhiman ma jiro. Kuwa ku ka xoolo badan yihin uu ka cadaab badan yahay. Saa un buuna Qur'aanku cabiray. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyay inaan cadaabka u kordhino oon xoolahooda cadaab uga dhigno ayuu Ilahay lehy subxana wa tacala. Nin dhowr milyan haysta waxaad marka aad maqlaysaa laleeyahay wuxuu iska soo tuuray dabaq buu iska soo tuuray, wuu dhintay, wadnaha istaagay, wadnaha istaagay. Ayib, Amazon ninka iskala soomahan kolka hore unu dhacay, ninkii la yidhi waa kadib dib soo faa'iday markuu khasaaray, oohin buu la dhacay la yidhi, oohin ayuu la dhacay. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay tan dhibba male, waa adduunyo, wala cadaabu alaakhirati ashaddu abqaa. Cadaabka aakhiro ayaa ka baaqinimo badan ayuu Ilahay lehy subxana wa tacala. Adduunyada dhib kastoo kugu soo gaadha iyo silac kastoo kugu soo gaadha, waxa ugu kulul waa dab inaad ku dhacdo. Ilahay baan ka magan gallay. Intee ligba nafta kugu jiraysaa haddii dab aad ku dhacdo? Muddo yar weeye, u fiirso. Laakiin cadaabka aakhiro meeluu ku dhamaada ma laha. Saa darteed ayaa Nabigu calayhi salaatu salaam labadii isleecaanay Suuratu Nuur markuu Nabigu waaninaya calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi ninkii iyo naagtii labada mid walba wuxuu ku yidhi kolkay afar dhaaro isdaba dhigeen, walkhaamisa markay marayaan, Nabigu wuxuu mid walba ku yidhi: Ilaahay wuxuu og yahay labadiina midkiin been sheegahayo. Ila waa iska caddahay soo ma? Isagiina war buu sheegay, iyadana war bay sheegtay, labadiibana kitaabka ku mareen. Waxbaana meeshan jiray de waa qasab, midun baa run sheegaya. Cadaabka aakhiro ayaa ka kulul buri cadaabka adduunyada. Maxay ka cararayaan? In ninkan hadday gabadhan ay run warku ka sheegay been noqoto, waa la garaacaya. Hadday iyadu ay been noqoto warkeedu dhagax baa lagu dilaya, ilan waa muxsana. Nabigu laakiin wuxuu xusuusiyey cadaabka aakhira baa ka kulul cadaabka adduunyadaad ka baqaysa. Saa darteed ba Ilaahay cadaabka aakhiro wuxuu Ilaahay ku tilmaamay khizyi, dulli buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala, liannaha laa sacaada, wax ka dambeeyaay ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay wa amaa thamu, waa midda labaade, wahum laa yunsaruun baa Ilahay daba dhigay. Dhib markaad ku dhacdo oo matalan ba aad is aragto in lagu qabtay, rajo waxay kugu sii jirta weli cid kuu gargaaraysa ma jirto, ama ku indhagarata, ama xoolo inaad isku furato, ama laguu dacwoodo oo laguu doodo, ama cid boqorka taqaano oo kugu tegi karta ma jirta. Ilahay wuxuu yihi wahum laa yunsaruun, cid u gargaaraysana ma jirta buuri, looma gargaari karo, liannaha ka ciqaabaya waa ayo? Waa maliku lmulki. Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta waa cadaalad oo lagu kala tegay meesha. Waxaa shaqaysay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba wa ama Thamuudu, reer Thamuud, Caad halkaasa lala maray soomaa. Wa ama Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahu, waan hanuuninay oo fastaxabuu, waxay jeclaadeen alcamaa, indhoolanimadii, cala alhudaa, hanuunkii bay ka doorteen. Qofka hanuunkasani waa qof indha qaba. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kadibna markii ay kas xaqi u diideen, waa suna ilaahiya, faakadathum, waxaa qabatay saaciqatu lcadaabi, cadaabka saaciqadiisii. Tii hore maxay ahayd? Saaciqa. Haddana waxay ahayd sarsar. Tanna maxaa la yidhi? Saaciqatu lcadaabi. Tii baa dib loogu noqday cadaabka qayladiisii alhuuni ee dulliga ahaa. Sabab bimaa kaanuu, badaas waa sababiyo, bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Bimacnaa Ilahay ma dulmin subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay amaa qoladii Thamuudeeda xoogga badnaa, wathamuud aladiina jaabuu sakra, kuwaana Ilaahay wuxuu leeyahay fahadaynaahu, waanu hanuuninay.
In badan waxaynu soo sheegnay laba hidaaye ayaa jirta, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala walirshaad. Waxaynu nidhi hidaayatu dilaala walirshaad ambiyada Ilahay gacanta ku hayaan, adna gacantaad ku haysaa. Nin hadda khamri cabaya waad dhihi kartaa waa xaaraan, iska daa. Nin masaajidka sii gara maraya, warkaale salaada tuko, waa hanuun, wuu hanuunaya qofkaas, sooma? Adiga miya qalbigiisa geliya? Maya, laakiin waa tustay khayrkii. Laakiin waxaynu nidhi hidaayatu tawfiiq yaa gacanta ku haya? Ilaahay unbaa ku haya subxaana wa tacaala. Qur'aanku mararka barhkood hidaayatu dilaala ayaa wuxuu u isticmaalaa hidaayatu tawfiiq. Aayaddanana ka mid a waa bilcagsi. Ogow, Ilaahay wuxuu leeyahay Thamuud waanu hanuuninay. Haddama Thamuud ba hanuunsanaa? Haddii lagu hada reer Thamuud qolo fiican bay ahaayeen, miyaad rumaynaysaa weliga? Maya. Macnaheedu waa maxay? Ambiye Ilaahay baan usoo diray. Ambiyadii marka waxay tusisay rasuulkoodiibaa xaqii u caddeeyey, waxba lagama qarinin. Hidaayatu dilaala marka waxaa loo isticmaalay fakaanamaa inay hidaayatu tawfiiq tahay. Macnaheedu waxa weeye waddadii oo cad baanu tusnay oonu u sheegnay, laakiin fastaxab alcamaa, iyagaa waxay jeclaysteen indhali'ida. U fiirso, caqli buu Ilaahay ku siiyey, rasuulla uu kuu soo diray, kitaab qur'aanana Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu soo dejiyey. Caqligaagiina mid taqallub uu ka suuroobo iyo iskadoon ayuu Ilahay ka dhiga, dhagax kama dhigin, ma daboolin. Idan xaqii khiyaar baad u lehayd inaad qaadato iyo inaad diiddo. Saa darteed Ilahay wuxuu awoodaa addoommada oo dhan inuu qasab kaga dhigo iimaanka. Aayad baan soo dejin lahayn ay kulli khuduucaan bu Ilahay leeyahay, laakiin looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay waa laguu sheegi, ado ama qaado ama diid. Saasuu itixaanku ku suuroobi karaa. Saa darteed aakhiro alle markii la hor istaago gaalada maxay odhanayaan? Adduunkiiba kolkaanu joogna gaalo maanaan ahay, mu'miniin baan nahay. Way inkirayaan gaalnimadii. Sababtu waa maxay? Aakhira ma cid gaali dama jirto odhanaya anaa maanta gaal iyo anaa idab daraa, ma jirto. Warkaas waa lagu kala tegay. Maxaa yeelay indha runaa la arkay. Saa darteed baa tawbadu waxay kuu furan tahay in intaada indha runa arag. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu alana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Jaaniska waxaa laguu siiyey inaad adigu fikirto. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaaggii intay iska diideen ba indhalii doortay. Baatilku waa maxay? Waa qof indhalo oo kaleeto. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kadib waxaa ku dhacday faakadathum, waxaa qabatay saaciqat lcadaabi alhawn, cadaab adag qayladiisii baa qabatay. Ilaahay wuxuu leeyahay sababna waxa u ahaa iyagu waxay kasbadeen. Macnaheedu waxa weeye maana bilaash u cadaabin, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilahay cidna ma dulmiyo, laakin dadku iyagaa isdulmiya, walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii wanaag la yimaada Ilahay ku kordhi. Wanaag aada heli aada samaysanin waad heli kartaa, laakiin shar aadan adu samaynin sababna u ahayn weligaa marna in lagu saaro waa habeenkii xalay ahaa i tagay. Ayib, waxaad ogaataan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladan tadeete qaabka loo cadaabay ashyaa kala gedisan ba Ilahay qoladan ku sheegay. Hadda maxaa la sheegay? Caatiya waxaan leenahay, saaciqa, sarsarin, saaciqa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Ko waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay oo in badan Ilaahay uu ku sheegay sayxada, Suuratulqamar oo kaleeto, Cankabuud oo kaleeto Ilahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala wa ama Thamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu ka cabiray birajfa, qoladan in dhulka lala gelgelay. Dhulka in lala gelgelayna Ilaahay wuu sheegay. Suurat Lacraaf baynu kusoo marray, kor baynu Qur'aan ka soo wadnay, sooma? Acraaf waa kan kusoo marray. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu ya saalixu itina bima taciduna in kunta min almursaliin. Maxaa ku xigtay? Faakadathum arajfa, dhulkii baan la geliinay bu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabiray tadmiir, in la halaagay qoladan oo la burburiyey, Suuratu Namal oo kaleeto. Fandur kayfa kana caaqibatu makrihim ana damarnaahum buu Ilahay subxana wa tacala u ley waqawmu ajmaciin. Waxaa kaluu Ilaahay ka cabiray bitaaqiya, Suurat Lxaaqa ayaan ku gaari doonaa. Taaqiya ayaa laga cabiray. Faama Thamuudu fauhlikuu bitaaqiya. Tanna maxaa la yidhi? Saaciqata Caadin oo kaleeto wa Thamuud. Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabiray mararka barhkood damdama ayuu Ilaahay cabiray, Suuratu Shamsi oo kale, damdama, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Maxaa la cabiray? Damdama. Ko ayaa suuraddaana Ilahay uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabiray meelaha barhkood bilcadaab. Cadaabun baa Ilahi subxana, sida Suuratu Shucara oo kaleeto, facaqaruuha faasbaxuu naadimiina faakhadahum alcadaabu ina fi dalika laaya. Waa kaan soo maray. Ayib, macnahaas oo dhan intaa macno ah u fiirso: riix, sarsara, rajfa, kulli kolkii la isku daro hal macno unbuu noqonaya, hal macno. Cibaarooyinkaasoo dhan kolkii la isku daro waa shay waaxid. Oo waa maxay? Ko horta qoladan Ilaahay wuxuu ku halaagay asayxa. Asayxana waa maxay? Waa codka kolkaad maqasho aada khalkhalayso. Kow, qoladaa waa lagu qayliyey, waa kow, soo maaha? Qayladan lagu qayliyey ee muscijka ah ayaa waxaa ka dhalatay dhulkaa la gilgilmay. Qayladii horta waa sawt. Kow horta waa qaylo, waa saaciqa. Laba waa sarsar, oo dee dhawaaqu muxuu leeyahay? Cod buu leeyahay, waa cod. Waa saddex waa rajfa. Waa maxay? Dhawaaqu awoodda uu leeyahay ayaa dhulka o dhan la gariiraya. Tusaale ku siinaya, wax ciidan iyo qoryo waaweyn riday may nagu jiraan. Waxay yidhaahdaan madfac baa agteeda ku dhacay, markaasuu dhulku ila gariiray. Dhawaaqiisi buu dhulku la gariiray. Somadan maqal, dhulkaa gariiray. Dhulku sababtu la gariiraya waa maxay? Waa gigta, soo ma aha? Bal Ilahay awooddiisa fiiriya. Mala ma aha waxa ku qayliyaya, waa ayo? Waa malag, waa makhluuq weeye, waa makhluuqa min makhluuqaati ya Rabbi subxana wa tacala baa loo soo diray. Markaasuu ku qayliyey, qayladii bay kulligood la dhinteen, qayladii buu dhulku la gariiray, qayladii bay dhaguhu la dilaacday. Saddexdii oo isku jirta weeye marka. Ee ma aha inuu Qur'aanka Ilaahay iska hor imaanayo oo marna laleeyahay kana lagu rogay, marna laleeyahay kana lagu rogay. Kuwan Kristankaa saman araga Masar jooga ee qurunka ee kanaalka furtay, waxay ku jirtaa aayadaha ay dhahaan Qur'aanku saasuu isdoo marmaraa, kanna waxbuu ka sheegayaa, kanna war kaluu ku sheegahaya. Lakin Ilahay wuxuu yidhi: "Falaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira." U fiirso, 23 sano oo isku xigta baa awelkiisa akhirkiisa oo kala degahaya, laakiin xaraf xaraf ka hortagahaya male, kulli isku sibu u socdaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin, mararka barhkoodna qiyaman baa la yidhi, qayimanna waa qiro kaleeto, meel qalloocda male, alfaadiisa, macnihiisa, axkaamtiisa, xukunkana markaan hadda ka warramayna, Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala kolkuu xukunka Ilahay ka hadlayay: "Afagayra Allahi abtagii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazlu min rabbika bilxaqi falaa takuna min almumtarin watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan," ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Ilahay baa saa inale subxana wa tacaala. Ilahay keyrkii miyaan u xukun raadsanhayaa? Saa ku dheh, wax lagaga jawaaban hadda garan maayo. Waa Ilahun, Allah almustacaan inaad tidhaahdo, Allah almustacaan. Aladiina idaa asaabat musiiba qaluu ina lilahi wa ina raajicuun. Ummadda intuu Ilaahay kitaabka Qur'aanka a siiyey oy iska dhigeen meel, Qaramada Midoobay xukun u raadsanhaya, Muqdisho wixii ka dhaca London usoo raadsanhaya, dhexdoodana yaa yaalla? Ilahay kitaabkiisii baa yaalla subxana wa tacala. Marka maxaa ka dhashay? Faqrada hebel, faqrada hebel waxay sheegtay, ta hebella waxay sheegtay, taatoo ka hor imaanaysa. Dastuurku wuxuu qabaa, u fiirso, faqrada ga hebel ja ta ba sa, kii kalena xag kalu kasoo boodayaa. Faqrada wuxuu qabaa hebel ja ga ta, kaasuu ka hor imaanaya. Xaggee loo dhaqaaqaya marka? Meesha loo dhaqaaqaya waa iska caddahay, waa hal daqiiqada lagu kala tuuraya. Waa kan, waa in falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta, maxaa maqan? Wayusallimuu tasliiman. Taasaa maqan. Daqiiqad baa lagu kala saari laha. Waxaa ishayso o dhan somayn arag mareegahaas, xadhigga mareegta adhiga lagu xidhxidho. Dastuur waxa lagu leey waa mareegtaas oo kaleeto. Marba adhigu markuu dhinac u dhaqaaqa wuu isku ceebsinaya, mid baa dhimanaysa oo baktiyaysa. Laakiin kitaabka Qur-aankii mareegahaas googooyaa, uu kala jaraa, waa dastuurka Ilaahay weye subxana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay sabab waxa u ah, laakiin waxaad su-aal isweydiin kartaa: qoladaas xun baa loo ciqaabay, maxay galabsadeen? Ilahay wuxuu leeyahay bima kaanuu yagsibuun. Waxa ugu weynee galeen waa maxa? Waa shirkiga. Ina shirka ladulmun cadiim. Ilaahay bay yidhahdeen ilmuda, qaaluu ittakhada Allahu waladan bay yidhahdeen. Ilahay laakiin wuxuu takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqin watanshaqu alardu watakhiru ljibaal an dacow liraxmaani Waladan buu Rabbi subxana, waa kelmadda Ilaahay uu ugu necab yahay ee uu maqlo Ilaahay baa dhalay. Innaguna kolkay u dabaaldegayaan baynu ka qayb gallaa. Maalinta la dhan muxuu ahay bahashu ay ku jirto, maxaa la aadaa? Soo lagama soo qayb galo. Waa Ilaahay baa ilma dhalay wey waxaad ka soo qayb gelayso, waa inaad la socoto. Ilaahayna wuxuu leeyahay kelmaddaa dhihidda la yidhi oo cirkiyo dhulku la dildilaaci gaadheen. Wanajaynaa waxaanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey oo wa kaanuu ahaada yattaquuna Ilahay kuwa ka baqa. Wuxuu leeyahay laakiin waxaanu badbaadinay, waa aayaddan Ilahay wax lagu mahadiyo wey, Ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyey ee Alle ka baqi jiray. U fiirso, waxa lagu nabad galo waa laba shay, waa aliimaanu wataqwa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun. Labada shay ee lagu rogmado waa maxay? Waa ashirku walmacsiya. Labadi qolyo waxaa la rogay oo dhan maxaa loo rogay? Ashirku walmacsiya. Saa darteed kolkaad macsiyada aragto khatar baad ku sugan tahay, adu haba samaynin, laakiin cid kaloo markaad aragto meesha lagu samaynayo khatar bay ku sugan tahay. Kufriguna wuuba kasii daran yahay, waa dembigii Ilaahay laga gala subxaana wa tacala ee ugu weynaa. Alla wuxuu leeyahay wa yawma, waxaad u digtaa, wa yawma maalinta u dig, yuxsharu lasoo xashrinayo acdaau llahi, Ilaahay acdaadiisii, ila naari naarta loo soo xashrinayo, oo fahum iyaga yuuzacuuna lasoo ururinayo, waa la kaxaynaya, waana la isu joojinaya. Yuuzacuun tafsiirka u fiican, la isu joojinayo, kuwa hore iyo kuwa dambea la isu joojinayo. Maxaa lagu samayn? Xataa idaa maa jaa-uuhaa kolkay yimaadeen, shahida waxaa ku markhaati kacay calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum iyo araggoodii, wa juluuduhum iyo harkahoodii, saantoodii, maqaarkoodii, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ilaahay yacmaluuna, cafwan, yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada waxaad uga digtaa maalinta Ilaahay acdaadiisa lasoo xashrinayo. U fiirso, kelmada khatar ah baa jira. Ilahay wuxuu leeyahay gaalada Ilahay wuxuu ku tilmaamay acdaa Allah, munaafiqiinta xataa waxaa la yidhi faxdarhum qaatalahum Allahu anna yu'fakuun. Ya ayuha aladiina amanu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Lakin innaga maxaynu idhahnaa? Dowladaha aynu saaxiibka nahay. Mado fiirsado, aan saaxiibka nahay. Ilahayna wuxuu leeyahay cadowga Ilaahay. Sujuud bay hadda maraysaa, waa laiskala tegayba, walaaliya waa laiskala tegayba, sujuud bay maraysaaba, haddii laisu sujuudo ayaba maraysaaba. Cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay xaggee loo kaxaynayaa? Ila naari, naartaa loo kaxaynayaa. U fiirso, naartaa loo kaxaynayaa gaal dhintay, Ilahay u naxariisa, ka warrama. Ilahayna wuxuu leeyahay wa yawma yuxsharu acdaau Allahi ila annaari. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamaawahu nnaar. Nabiga waxaa lagu leeyay lain ashrakta layaxbatana camaluka baa lagu leeyahay. Ayib, gaal haddaba Ilahay unaxariisa ka warran hadii la leeyahay Ilahay unaxariiso. Duqdii hadda tagtay soo maahay? Duqdii hadda tagtay, inta wadan ee muslim ah ee yidhi Allah u naxariisto lama tiri karo, iska daaya waxa kaleeto. Inta qof ee tidhi kanaal ee kolkay ka warramayaan shalay soo mahay, kolkay lifeka dala daba socdeen meeshii, waxay leeyihiin raximaha Allah, Ilah u naxariista. Ma garan kara marka anigu hadday cid garanhaysaa jirto. Ilaahay u fiirso, wax cajiiba baa jira, wax cajiiba baa jira. Nin baa wuxuu sameeyey, wuxuu boqoradu ka hadlay, wuxuu yidhi min qusuurihim almuzakrafa ilaa qubuurihim. Waa guri qurux badan, laakiin xaggee looga sii baxaya? Qabrigii baa looga sii baxaya. Gurigu waa guri la qurxiyey, laakiin qabrigu haddii la qurxiyo haddaan la qurxinin midna adigu waxba kama ogid, alla waxaad ku ogtahay ma jiro. Ayib, guryaha marka lagu dhex dhimanayo, ufiirsada, gurigaa idan la-aan lama soo geli jirin, laakiin waa lasoo galay, idan la-aan baa lasoo galay. Gurigaa markii albaabadiisa loo soo dhow yahay xataa qofka loo fasaxo, qaab laysu salaama baa jiray, salaan gaara. Salaantii lama bixinin. Albaabkaa ninkii soo istaagaa wuu sujuudi jiray, looma sujuudin. Cid aan fasax weyn u haysanin oo lasoo baadhinna ma soo geli jirin. Albaab lasoo jeegareeyey iyo qof wuxuu wato aan lasoo firin, laakiin duul mindiya wataba intuu soo galay buu qaaday naftii. Waa malag. Asalaamu calaykum, salaantii melikiya ma jirto, waxa ma jirto, laakiin waa lala tegay. Laakiin meesha loo wada waa xagga ila naari fahum yuuzacuun. Dardarada waxaa kaaga daran, waxay yidhahdeen Nabi Maxamed bay ku abtirsataa bay yidhahdeen.
Bal laakiin waxaan leenahay garac bay ku abtirsataa, kuma abtirsatay Nebi Maxamed alayh salatu salaam, laakiin garac buu ahaa awowgeed. Lakin ninka yidhahda Nebi Maxamed ay ku abtirsataa waa nin Ilahay ka furtay wey subxana wa tacaala. Qofkii isagu edab darro sameyna iska sameeyo, laakiin ambiyada Ilahay inuu afka la gala ma aha. Ambiyada Ilahay sharaftooda meel inuu kaga dhac maa. Gaal garac Faransiis a wey meesha ka soo jeedo. Taariikhda xataa ma garanayaan, waa iska hadlahayaan. Ilaahay wuxuu yihi ma intii naarta loo xashriyo baa la isu joojiya. Yuusac waxaa la ariga kolkii la horayo samada naar, haddii la sii dayo kala tegaya, waa la isu joojinaya ka hore ka dambe. Naartaa la rabaa hal mar in lagu xareeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay hadal uu qalbigu la dilaaco, liannahaa gaalka un hamoodin inay tani qusayso. Taa hore naarta gaalka qusaysaa, laakiin tan dambe xataa idaa maa jaa'uhaa shahida calayhim samcun wa absaaruhum, kulli way qusaysaa, qof kastaba ku dhacaysaa. Maxaa yeelay Yaasiin maxaan kusoo marray? Alyawma nakhtimu calaa afwaahim watukalimuna aydihim watashhadu arjuluhum. Aayadda nulaha intu kasii khatarsan baynu maraynaa. Waata waa aayadda ugu xanuunka kulul weeye. Ilahay wuxuu yidhi markay yimaadeen ina soo hor istaageen, shahida calayhim samcuhum, dhegtii ay wax ku dhegaysanayeen wuu kugu markhaati kacayaa. Ilaah waxaas igu dhegaystay, hees ba igu dhegaystay, macsiyo igu dhegaystay, way kugu markhaati kacaysaa dhegtu. Ciyaar hamoodin, ciyaar laguma sin. Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wa absaaruhum, araggoodii, indhihii macsiyada lagu raaxaysanayeyna adduunyada soo hadda kuma qoslayso, shaydaanku soo kuma qurxinayo, way kugu markhaati kacaysaa. Ilaaho waxaas igu fiirsaday. Waa labo. Maxaa kuu soo haray? Harkihii jirhkaagii iyo maqaarkaagii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maqaarkoodii ayaana ku markhaati kacaya, maqaarkoodii ayaa ku markhaati kacaya. Nabigu calayhi salaatu salaam maalin isagoo mimbarka fuushan buu nabigu qoslay. Su-aal baa wax nabiga la jooga lama arkaynin. Waxaa la yidhi maxaad ku qososhay Nabi Maxamedow? Waxaan ku qoslay buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam addoonka oo Ilaahay la hor istaajiyey. Markaasaa Ilahay kolkii la hor istaajiyey waxaa la yidhi waa ka buggii lagaa qoray, iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wuxuu yihi ma aaminayo nafteeda waxaan ahay. Waxaa lagu yidhi malaa'igtii Ilaahay wax kaa qoraysa waata kiraaman barara fii suxufin mukarama marfuucati mutahara biaydi safara kiraamin barara. Wuxuu yidhi Ilaahayow soo ma waxa nafteeda ma aaminayo, wax kasta wuu inkiraya. Markaasaa su-aal baa la weydiina, waxaa la odhanayaa Ilahay horta su-aal wuxuu odhanaya Ilaahu samada ballan ii qaadin inaada idulmeynin. Ilahay wuxuu odhanaya ha ku dulmi maayo, maanta cid aan naftayda ahayn anuu ma aaminaya buu odhanaya addoonka kolka Ilahay la hor istaajiyo. Markaasaa wuxuu Ilaahay odhanayaa, marka u fiirso, alyawma nakhtimu calaa afwaahim tukallimuna aydiihim watashhadu arjulahum bima kaanuu yaksibuun. Aayaddana Ilahay muxuu yihi subxana wa tacala xataa ida jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Markaasaa haragiisii aayadda dhinaca kale weli sii jirtaa, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Markaasaa kolkuu addoonkii shibba isaga laga siin, afkaa la xidhaya. Afkii ma la xidhay ila wuxuu yihi aniga anugu waan is aaminayaa buu odhanaya. Kadib buu hadlayaa, lugihii baa ku markhaati kacaya, jirhkii baa ku markaasuu khalkhalaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa hoog oo balaaya idinku dhacday, idinkaaban idiin doodaye, maxaad iigu markhaati kacaysaan? Waa markaa markay odhanayaan marka qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Markaasuu nabigu arrintaasaa ku qoslay buu nabigu alay slam. Macnaha khashifka iyo yaxyaxa taagan adduunyada markaad hadda joogto, wax kasta oo macsiya kolkaasa waa dhuuman kartaa. Soonka haddaad xoogaa beerku ku xanuuno ood gaajooto, biyahaad muquuran kartaa, sida kii laga sheegay Ilahay saasaa loo siraa. Intuu muquurtay biyo salka u galaybu hoosta ka cabay. Markaasuu wuxuu yidhi bal Ilahay saasaa loo siraa. Bal u fiirso, geeljiruhuna kolkay ayna rabin inay soomaan, suxuurta intay kacaan si dad aan loola yaabin ba caanaha ka dhergaan. Waxay u bixiyeen hiraab doofaarin. Macnaha hiraab daacada ma aha wey, waa khayaano wey. Kolkuu geela foolana dee hashiis ka soo maalaya, cidna war ma hayso. Laakiin u fiirso, Ilahi wuxuu yihi asawmu lii waana ajzi. Maba ogaba miskiinkani inaan wax malagba inuusan qorinba, maba ogaba soonkan oo Ilaahay qoro. Ayib, haddaba u fiirso salaada waad odhan kartaa masaajidka war maxaad u garamari, meeshaasa ku tukanaya, shaqadii baa xoogaa kadib dacwad meelahan ku tukanaya, waad dhihi kartaa. Laakiin u fiirso, Ilahay marna kama dhuuman kartid, Ilahay marna kama dhuuman kartid. Waidaa khalowta bidulmatin fi riibatin wannafsu daaciyatun ila tuqyaani Fastaxyi min nadari lilahi waqul laha ina aladii khalaqa dhalaama yaraani. Albaabado dhan haddaad xidhato, mugdi haddaad ku jirto, Ilahay wuu ku arkaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ku arkaa. Walidalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegahayaa, Ilahay wuxuu inoo sheegahayaa qof walowba inaad adduunka markaad joogto aadan isku halaynin adiga naftaada, iska dhaaf wax kale. Saa darteed ba Ilahi wuxuu le ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta iyo shaytaanku labaduba waa cadow. Soo maqli jirin? Waa cadow weeye, waa cadow. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolkii naarta lasoo kor istaajiyey, u fiirso, waa maxbuus la wado oo kaleeto, maxkamaddii kolkii lasoo istaajiyey, markhaatiyasoo lama raadin lahayn, tan markhaati ma jiro, boogtii laga qoray iyo malaa'igtii kulli waa jiraa, malagii already uu gudbinaya, hada maa ladaya catiid waa jiraa. Laakiin cadaaladda Ilahay fiiri, isagii baa dib la isku celi si uusan waxbaba ugu marmarsanin. Markaasuu isagii iska hadlaya, isagii oo isku markhaati kacaya. Jawaabtii marka xagga kale jirtaa iyo doodii weli mayna dhammaanin. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.